Ololaha loogu jiro xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ugu bilowday magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Baydhabo, kadib markii Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe loo doortay hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in kulamo iyo loolan siyaasadeed ee durbe ay ka curteen magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho, iyadoo siyaasiyiin kala duwan ee xildhibaano ay bilaabeen ololaha kursiga bannaanaanaya ee guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sidoo kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu warramayaa inuu riixayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta taageerada weyn ka geystay guushii Aadan Madoobe, waxaana ka mid ah xubnahaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida uu shaaciyey danjire Ilyaas Cali Xasan. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ee siyaasadeed ayaa waxa ay imaanayaan xilli kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka u noqday mid si weyn loogu loolamayo, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya, xildhibaano iyo siyaasiyiin saameyn leh ay bilaabeen abaabul xooggan oo ku saabsan cidda hoggaanka golaha qaban doonto bilaha soo socdo. Waxaana la filayaa in dhowaan la shiriyo xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee muddo xileedkooda uu dhammaaday, iyadoona la rajaynayo in la gudagelo doorashada guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, sida wararka ay sheegayaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.